Nabadey,
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay kulan ballaadhan ay wada yeesheen badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, bahda cadaaladda iyo laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka, kaasi oo lagu lafagurayay islamarkaana digniino loogu dirayey dhalinyaro habeenkii kooxo kooxaha isku raaca iyo ganacsatada ka iibiya maandooriyaha iyo qalabka waxyeelada ah ee dhallinyaradaasi adeegsadaan. Kulankani oo hurmuudka ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer ayaa digniino loogu dirayay waalidiinta dhalay ubadkaas iyo dhallinyarada kooxahaasi isku raaca ee habeenkii khalkhalgeliya magaalada Burco. Daawadayaal, kulankaasina waxa uu dhacay sida tan.
Hawshan ku saabsan shirkan halka la isugu yimi ee lagaga hadlaya dhinaca nabadgelyada ee barasaabka gobolka uu soo dumay, uu soo abaabulay, ee ay isugu yimaadeen xubno badan oo ka kooban madaxda gobolkan sida booliiska, ciidanka asluubta, saraakiisha ciidanka asluubta, maxkamadaha gobol, degmo ilaa racfaan, heer racfaan, iyo saraakiisha ciidanka militariga ee gobolka. Arrinkaa laga hadlayaa waxa weeye waa arrin nabadgelyo ayaa lagaga hadlay meesha, waana xaalad la soo deristay gobolka iminka oo ku saabsan dhalinyaro dhinaca nabadgelyada wax u dhimaysa. Waxaa habboonaan lahayd ama habboon, nabadgelyada Ilaahay baa haya, isla markaana waxaa xukuumadda dee iyo dunida ayaa looga marti yahay inay tallaabaato, gaar ahaan gobolka. Tallaabo waa la qaadi doonaa waajibaada oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada. Waxaa halkan looga digayaa waalidka dhalay dadka haddii ay baydmaayo ummaddu ka cabanayso ee sabab allaala sabab ay dhibaatada yacni ummadda ugu horsadayaan aan la garanayn. Waxaa laga digayaa hooyada, aabbaha, kuwa hadhowto oran imaam buu ahaayo iyo masaajidkuu tujiyaa iyo haddii baydmaayo, iyadoo la yaqaano macruuf yahay qofkaas qof fidnowla yahay oo dadka haddii baydmaayo mushkiladaha haddii waaweyn ee fidnada ummadda dhexgeliya burcadda ah ee haddii baydmaayo faashishka iyo balaayada sita, ciddii odhan lahayd masaajid buu ku jiray iyo iimaan buu ahaa iyo waa wadaad iyo qur-aankuu dhamay, sheekooyinkaa ciddii la iman lahayd macruufka ee horeba loo bartay, waxaa le hadda ha ceshadeen ubadkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin. Shirkan uu guddoominayey guddoomiyaha barasaabka gobolka Togdheer waxaa lagaga hadlayey arrin gobolka kusoo kordhay oo ah nabadgelyada. Run ahaantii waa arrin muhiiba uu noo ahaa bahda garsoorka, maamulka gobolka iyo madaxdiisaba. Arrinkaasi waa arrin xasaasi ah, sharci baana loo marayaa, waa Dhalinyaro is urursatay oo burcad noqotay oo gobolka ka samaysatay oo waxyeello u geystay dadkii gobolka ku noolaa, bulshadii dhibayaan. Run ahaantii waalidow, waa dig halkan maanta waa digniin. Kuu sheegi mayno waxa lagu xukumayo, tallaabada la qaadi doono, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, digniin baanu ku siinaynaa inaanad hadhow tacabanin adoo ilmahaaga dada kusii daayay u fasaxay inuu labada habeennimo iyo toddobada habeennimoba dadka ku baadho suuqa. Run ahaantii cudurdaar male, sharcigu sharci baa loo maraya, excuse male. Amba suldaanna soo kici, amba caaqil la soo kici, amba odayaal soo abaabulo. Waxaad ogaataa in dariiq sharciya loo mari doono. Ma socon doonto masaajid buu ku jira sidii hore loo sheegay, ma socon doonto ciyaar iskuul buu ahaa, waayo ciyaar iskuulkii iyo baalashlihii labadiiba annagaa gacanta ku hayna haddaan xeeraaliyii gobolka oo aragna isagoo laleeyahay waa baalashla oo waxbuu xaday amba waxbuu xaday, iyo isagoo direeskii xidhan oo leeyahay masaajid buu kaba ka qaatay amba dad buu suuqa ku baadho mooblusuuqa ku qaaday. Run ahaantii waa digniin gobolka, tallaabaana la qaadaya waana laga hawlgelaya. Waxaananu idinka digaynaa caruurtiin imika intaad ilaalishataan halka hadhow ka barooran lahaydeen.
Waxaanay taliyihii saldhigga Maxamed Cali Gaashaanle Aadan Maxamed Jaamac. Halkan waxaa lagaga hadlayaa arrin ku saabsan nabadgelyada. Waxaanu joognaa gurigii guddoomiyaha gobolka, xafiiskii guddoomiyaha gobolka. Waa shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madaxda gobolka iyo madaxda hay-adaha amniga ee gobolka iyo ciidamada oo dhan. Waxaa laga hadlayaa arrin nabadgelyo. Arrintaa nabadgelyo waa mid soo korodhay oo iminka gobolka caam ka noqotay. Sidii wax looga qaban lahaa baa laga wada hadlaya. Sida wax looga qabanayana waa arrin annaga noo taal, arrin aanu cid kala tashanayno, aanu cid kala weydiinayno maaha. Annaguna sidaanu kaga qaban lahay waanu isla garanay, waanu go'aansanay. Laakiin waxaanu u digaynaa dadka waalidka ah ee dadkaa dhallinyarada ah ee nabadgelyo darrada ku haya gobolka dhalay ee hadhow odhan doona aniga kaygu waa iimaam, waa wadaad, waxba ma samayn, waa qof wanaagsan. Kuwaasaanu la hadlaynaa annagu. Kuwa wadaadada ah iyo kuwa iimaamka ah iyo kuwa maxaanku idhahdaa ehludiinka iyo kuwa aan waxba samayn la hadli mayno, qabsanna mayno, waxna u raacan mayno, waayo kuwaas waa dad wanaagsan oo muxsiniina. Laakiin kuwa aanu annagu ognahay ee dembiilayaasha ah, ee fusuqa ah, ee faashashka la ordaya, ee nabadgelyada ka shaqeeya ayaanu la hadlaynaa waalidkood. Waxaanu leenahay waalidow, intaad berri caban lahayd maanta fursad baad haysataa ee ka faa'iidayso oo ilmahaaga qabso. Intii aad eedaadi lahayd oo aad caban lahayd oo aad qaylin lahayd oo aad odhan lahayd waxbaa laygu sameeyey, maantaad fursad haysataa. Adeero ama hooyo, ka faa'iidayso fursaddan, ilmahaaga gacanta qabso si aan dhib kaaga soo gaarin. Wasalaamu calaykum.
Sidii horeba loo sheegay, halkan waxaa ka dhacay shir xafiiska gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka aanu isugu nimi, bahda garsoorka, saraakiisha ciidamada kala duwan dhammaantood. Shirka waxaa lagu hogaaminayay barasaabka gobolka Togdheer. Arrinta lagaga hadlayna waxay ahayd amniga, sidii loo sugi lahaa amniga gobolka. Ugu horreyn waxaa halkan yaalla oo soo kordhay oo dunuubihii hore ee jiri jiray ku soo kordhay dhallinyaradii ama carruurtii gobolka u dhalatay oo noqday isu beddelay gaangis, inay wax boobaan, inay dadka laayaan. Dhammaantood qof walibana wuxuu odhan karaa ama ay yidhaahdaanba waa caado inoo ah marka bilaysku qabto ee maxkamadaha la geeyo dadka, aniga inankaygu sidan u ahaa, waxba muu samayn jirin, waxbaanu dirtay oo iminkuu aqalka ka soo baxay, masaajidkuu ka soo baxay, waa inoo caado. Bilayska isma arkaan iyo dadka dembiyada la dagaalama isma arkaan dadka wanaagsan. Had iyo jeer waxay isbartaan ay isu yimaadaan waxa weeye waa dadka dunuubaha dembiyada ku jira. Waxaanu u digaynaa dadka waalidka ah ee ku nool gobolkan Togdheer, gaar ahaan Burco, ee dadkaa laga hadlaya dhalay, inay ilaaliyaan carruurtooda oo ay noqdaan kuwo gacanta ku haya dadkooda. Haddii ay gacanta ku hayn waayaan, waxaa gacanta ku hayn doona sharciga. Sharciga ayaa gacanta ku hayn doona, waa arki doontaan. Intaasaanu idinka digaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ciidamada kala gedisan ee gobolka oo uu oday u yahay ama hogaaminayo shirkaa waxaa lagu hogaaminaya barsaabka gobolka Togdheer, Maxamed Aadan Qabyatire. Runtii aadna waan uga mahad celinaya. Waxaan u kacay un kelmad. Waxaan filayaa haddii Alla ka dhigo kolle ciidanka booliisku intaan anigu odayga u ahay iyo dhammaanba annagoo adeegsan doona ciddii kale ee aanu na gacan siin doonta. Dadweyne fara badan Iyo dad fara badan ayaa nala shaqeeya oo na gacan siiya. Digniin aanu u dirayno xagga waalidkan baanu imika halkan aanu doonayna inaanu kelmad ka nidhaahno. Digniintaas waxay tahay waalidkan dhalay ilmaha dhallinyaradan iminka khadyaanka laga taagan yahay oo intan dambe aad mooddo gobolkan inay ku soo badatay ama ay kusoo kordhayso oo koox kooxa, inta badanna kubada iyo wax caynkaasa isugu yimaadaan. Laakiin kubadda qura maaha ee waxa weeyaan waa guruubo aada kooxaysi ah oo wax allaaliya wax ka maqan aanad garanayn. 20 bay isu raacayaan, 20 20, 15, 30, 40, 50 baa mararka qaarkood runtii gaadhaan. Waxay publica ama mujtamaca waxay ku hayaanna dee waa laga dhergsan yahay. Marka waxaan uga digayaa dadweynaha, siiba waalidiinta ee gobolka ku nool, inaanan hadhowba aynaan la kala caban oo wax kale la sug sheegan maayee aynaan wixii annaga waajibka iyaga inaydaan nagaga caban. Kullay dhallinyaradu way dhib badan yihiin. Ilaa maqribka marka laga soo baxo, siiba waa habeenkii horta waxaana inta badan ay samaynayaan wax maqribka marka laga soo baxo ilaa iyo 1da 2da habeennimaan odhan karaa ayay dhallinyaradaasi ay ku foogan yihiin dadka oo muxuu ahaa dukaankii loo dirto ilmihii dukaan, inantii dukaan wax looga dirto iyo inankii dukaanka wax looga dirto, ilaa dadkii waaweynaa ee koofiyadaha sitay ee caaqilka lahaa ee odayga lahaa ee salaadiinta lahaa ayaa muxuu ahaa ayaa baangel loola taaganya waddada. Kolley annagu waajibkayaga waanu qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin qabsada baanu idin leenahay ilmihiina intaydaan diidayn oo aydaan meel dheer ka doonin. Yaa waxaa dhici doonta in dhammaan gobollada dalka la kala geeyo jeelasha yaa ka samaysan in lagu kala daadin doono wixii aanu qabanno. Way dhacaysaa, waayo halkan imka jeelkan gobolkanna waa la samaynayaa oo waxoogaa iminka gacantaa lagu hayaa. Marka awood buuxda uma lihin inaanu halkan lagu hayo haddii Alla ka dhigo. Xaabiistaanu qaban doonno dhallinyaradaas u badan jaangiska waxaanu geyn doonaa Ceerigaabo, Hargeysa, Badheera, Lughaya, dhammaan jeelasha dalkaanu qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo. Hadhowba layma digin oo layma sheegin lama odhan doono. Intaasumaan kolley idinku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaya inaad nala shaqayn doontaan, si fiican nogala shaqayn doontaan, dhallinyaradiina la socon doontaan haddii Alla ka dhigo.
Halkan saaka shir baa ka dhacay, guddoomiyuhu noo guddoominayay, guddoomiyaha gobolku. Shirka muhiimadiisu waxay ahayd xaalad nabadgelyo oo ku soo korodha gobolka, oo ah ubadkan gaangiska ah, carruurtan gaangiska ah, inamadan shuftada noqday. Waa xaalad nabadgelyo gobolka kusoo korodhay. Xaaladdaas waxay kusoo korodhay Burco. Runtii aada iyo aad buu guddoomiyuhu mahadsan yahay dhammaan hay-adihii ay khuseysay amniga iyo cadaaladda gobolka mar hadduu isugu yeedhay oo tashi ballaaran ka sameeyey. Laba fariimood baan halkan ka gudbinaya. Fariinta koowaad waxa weeyaan bulshada Burco ku nool ee xaaladda nabadgelyo kusoo korodhay, xaaladda nabadgelyo darree kusoo korodhay, ha kala shaqeeyaan booliiska iyo hay-adaha khusayso in la sugo xaaladda nabadgelyo, ha kala shaqeeyaan. Waa fariinta koowaad aan u gudbinayo bulshada reer Burco. Mid labaadna waan u gudbinayaa oo ah ubadkan waxaa dhalay waalid, mid waliba gurigu ka soo toosaa. Waalidku inuu ogaado ubadkiisa oo hadhow aanu kusoo cabanin ubadkaygu wuxuu ahaa ciyaal iskuul iyo ciyaal bareefad buu ahaa, aanu kusoo cabanin, inuu ogaado ubadkiisu halku jiro. Xaaladda nabadgelyo ee gobolka kusoo korodhay waxaa gacanta ku qaban doona guddida nabadgelya gobolka ayaa gacan adag ku qaban doona, iyadoo bahda cadaaladdan ay kaashanayaan. Laakiin hadhowta cabatinkaasu gobolka wuxuu kusoo noqonaya, guddida nabadgelya gobolka kusoo noqonaya, yaana imanine maanta ka hawlgala oo nabadgelyadaa suga oo ubadkiina ogaada. Halkaad Madheero ku tegi lahaydeen inuu gurigiina idinla joogo ogaada oo daryeela. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo shirkan kasoo qayb gashay, ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha qaybta boliiska, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, mabahda garsoorka heer degmo iyo heer gobol, taliyayaasha saldhigyada ee kasoo qayb galay, qolada Sefendreska amba xuraanka oo iyaguna aanu aada ugu mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa qolada CID da gobolka oo madaxdoodii Cali ka joogo. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa qolada sirdoonka qaranka, Ibraahim iyo bahdiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha bahda nabadgelyada, haday tahay guddida nabadgelyada, dhammaantood sida fiican ay usoo ajiibeen shirkan. Shirka iyagana waa shir ka nooc duwan shirarkayga hore aanu geli jirnay. Waxaan isugu nimi dhammaan gacmihii nabadgelyada gobolka, hadday tahay guddi nabadgelyo, hadday tahay traffic, hadday tahay police, hadday tahay garsoor, hadday tahay xeeraalin, dhinac kastaba waan isugu nimi maanta. Waxaana isu kaaya keenay waa arrin amni darra ah oo ka jirta gobolka. Halkanna waxaanu ujeeddadaanu ka lahay inaanu ka tashanno, digniinna aanu u fidinno waalidiinta ubadkaa dhashay. Carruurtaasi guryahay ka soo toosaan, guryahay ka yimaadaan, qalabkaa iyo baangayaasha iyo faashashka ay sitaan guryahay ku qariyaan, waalid leeyey ka soo toosaan. Waxaan uga digaynaa waalidka iyo carruurtoodaas tallaabaa dawladdu qaadi doonta, gobol ahaan, guddi nabadgelye ahaan iyo maamul ahaan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo. Tallaabadaas ka farxin mayso in badan oo waalidiina. Waxaan halkan u marinaynaa waalidka ilmihiisa hayn waaya waa loo haynaya, dowladda u haynaysa. Haddaa waalidow haysan weydeen ilmihiinni, annagaa idin haynayna. Waxaan idinku haynaynaa inaanu tarbiyadiisa dib ugu soo celinno, inaanu asluubtiisa dib ugu soo celinno. Waxaan u haynaynaa inaanu dhibin dadka dariiqyada qaadacal dariiq inaanu noqon. Waxaa Burco ka dhaca oon hore uga dhici jirin in dhallinyaro teenager oo dhallinyaro ah oo 20 jirii oo waxbarto arday intay go' dhigtaan streetyada Burco ama waddooyinka Burco, qof kastoo soo mara inay yidhahdaan 2000 ku rid, 2000oo shilinoo Soomaaliya ku rid, oy dadka baad kaga ururiyaan, mid wadaada, mid waayeela, haweenkeennii, hablaheennii, in la yidhahda $2,000, 2,000oo shilin halkaa ku rid, haddii kala dhaafi maysa, haddii kale saacadda laga furo, waxaa doontana lagu sameeyo. Socon mayso, caqligalla maaha. Hablaheennii dahabkii baa laga furanayaa, Burco gudaheeda laga furanayaa. Waxay groups gangisa oo sita faashish, midiya sita, soorar sita, dadka baqdin gelinaya ayaa buuxa. Waxaan u digaynaa mar iyo lababa waalidkay ka kow, waa u digaynaa waalidka ubadkiina ilaashada oo haysta. Waxaa kaloonu u digaynaa cid kastoo ka ganacsata faashashka iyo baangayaasha la iibiyo, kama keenaan cidla. Meheradaha Burco ee iibiya faashashka iyo baangayaashana waa u digaynaa. Ciddaanu ku helno oo iibinaya ama soor ama faash ama bakooro toorey leh ama leh seef ee lagu qabto, kuwa boliisku way maqlayaan, tallaabaa laga qaadaya. Guddoomiye maxkamadda raxbaanka maqlaya, tallaabaa la marinaya. Waa criminal, waa dambiile ninka waxaa iibinaya. Waxaanu kaloo u digaynaa qolooyinka dhalinyaro ah oo iyaguna nabadgelyada waxyaala habeenkii halkan bridgeka isku yimaada. Waxaa jira bahal lacab oo lagu saliday imika dhalinyaradii oo iyaguna xabag laydhaa. Waxaa iibiya meherado ka mid a magaalada Burco iibiya, kuwaasaa iibiya. Waxaan uga digaynaa iyagana meheradaha iibiya bahasha ama waxaa carruurteeda maankooda dooriya, hadday tahay khamri, hadday tahay drug kale, hadday tahay xabag, cid kastoo iibisa drugga maskaxda carruurteenna doorinaya ee lagu qabto, tallaabaa laga qaadaya, tallaabaa laga qaadi doonaa. Si sharci ah ayaa loo marin doonaa garsoorka, kadibna wuxuu mudan doonaa ciqaab adag buu mudan doonaa. Wuxuu la mid noqon doonaa kaa qaataal dariiqa, waayo inankan yari haddaanu hub uu isku taago waddada, haddaanu helayn isku taagin waddada, hubka nin meherad haystaa ka soo iibiya, maskaxdiisa waxaa bedelan nin meherad haystaa ka soo iibiya. Marka waxaan uga digaynaa cid kastoo dadkaa ka ganacsada, niman waaweyn waxaa la sheegaya magaalada ka tirsanoo waliba macruufa inay waxaa ka ganacsanaan lacag ka helaan. Waxaasoo kale waa xaaraan wey, inaad fasahaadiso ummadaada, dadkaaga, ubadkaaga. Waxa laga yaaba guri baad kasoo tagto, carruur baad leedahay, waxaad jecesha inuu kuu wanaagsanaado ilmahaagu. Jeclow ilmahaagu sida doonaysa inuu wanaagsanaado, ilmaha saaxiibka, walaalka, inaad arkaan inuu wanaagsanaado jeclow. Laakiin ha odhan kaygana gurigaan ku haysanaya, kana xabag baan siinaya, kana baangaan usoo iibinaya, kanaan isaga doonaya inaan oon business ka dhiganaya lacag ka dhex hesho. Waa xaaraan wey, waxaananu yeelin weeye. Waxaanu mar iyo lababa waa lay maqlayaa, hareeraha layga fadhiyaa. Waxaanu ka digaynaa in cid kastoo ku shuqul leh arrintaa ka socota degmada Burco ee soo noqnoqonaysa ee maalin walba, habeen walba laga soo cabanayo, Cid kastoo ma aha inanka yar ma qabanayno, cid kastoon u sibir saarna waan qabanaynaa. Saasaynu isku ogaanaynaa. Waa fariin intaananu tallaabo qaadin, fariintaa muddaanu siinaynaa. Muddada haddii wax lagaga qabto oo waxaasi ku tanaasulaana waynu eegi doonaa, haddii kale tallaabadeedu way adkaan doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenan gaarka aan ku eegaynay kulan ballaadhan ay wada yeesheen maamulka gobolka, guddida nabadgelyada iyo bahda cadaaladda. Kulankaasi oo lagu lafagurayey dhalinyaro habeenkii kooxaha isku raaca islamarkaana khalkhalgeliya ammaanka magaalada Burco iyo ganacsatada ka iibiya maandooriyaha iyo qalabka ay adeegsadaan dhallinyaradaasi. Daawadayaal, waxaanad kala socoteen shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaan idiin daadihinaya anigoo Khadarhaanada. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadaynalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaan.